Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Awalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dhammaan dadka reer SSC gobolladooda. Waxaa kaloo doonayaa inaan la hadlo ciidamada jamaahiirta SSC ee ku sugan xuduudahoodii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugay, ee xaqa ay ku taagan yihiin ee cadowgu ku soo socdo. Waxaan leeyahay gobol kasta oo reer SSC ka mida inaan cidi u soo soconin, laakiin isagu u shaqaysto. Buuhoodle waxaan ka codsanayaa oo deegaankii SSC ka tirsan, odayaashooda iyo dhaqankooda iyo saraakiishooda xuduudda ku sugan iminka in la mideeyo oo laga shaqeeyo oo jamaahiirtuna ay kacdo gobolka Cayn. Gobolka Soolna waxaan leeyahay in ay shaqaystaan jamaahiirtii u dhimatay ee dhallinyarada ahayd ee hawshan, maxaan ku leeyahay, guulaha waaweyn maanta laga marayo taagan, inay iyana shaqeeyaan oo ay way shaqeeyeen oo shacabkooda waa la shaqeeyaan, maamulkooda waa la shaqeynaya, laakiin waxbaa isu muuqmuuqda. Iyana waxaan leeyahay Alle mooyaane cid kale oo wax idiin soo wada iyo waxaad qabsataan mooyaane ma ay jirto. Cid wax idiin soo wada, Soomaali wax idiin soo wado federaalihi ma jiraan. Maxaan ku dhahdaa, cid kale oo wax idiin soo wada oo aan Alla ahayn ma jirto. Maamulkiinna iyo dhaqankiinna iyo siyaasaddiinna iyo hadafkii aad u dhimateen inaad ka rumaysaan oo Alla la kaashataan oo aad shaqaystaan oo aad fadhiga ka kacdaan oo wax kastoo aad maqlaysaan aad maamulkiinna kala xidhiidhaan oo aad shaqaysaan baan aad idinka codsanaya. Reer Soolow, wax badan baa isu muuqmuuqda, wax badan baa dabacsan, wax garad baynu leenahay, maamulna waynu leenahay, Soomaalina waa u sheegan. Soomaalidu way is haysaa, waxay leeyihiin dadkan waa la maamuli jiray iyo way ismaamulayaan, sida garaadkeenu inoo sheegay. Saa daraaddeed Soomaali innagaa leader ah, inaynu shaqaysanaynu rabnaa, ya inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhnaynu rabnaa, inaynu maamulkeena la shaqeynaynu rabnaa, dhaqankeena la shaqeynaynu rabnaa. Saa daraaddeed waxaan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhammaantood guud ahaanna ka codsanayaa in ay fadhiga ka wada kacaan ilaa jamaahiir, rag iyo dumarba, si sharaftii iyo guushii Ilaahay subxaana wa tacaala ayna siiyey aynu hore ugu sii wadno oo guulo waaweyn baynu rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayna siiyey aynu hore ugu sii soconno. Aad baan idiin salaamaya dhammaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.